Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada Kobciya Media iyo Alustaad Injineer Xasan Maxamuud Yuusuf. Maantay waxaynu arkaynaa cashirkii saddexaad. Runtii cashirkan waa cashirka aan isdhihi karno wuxuuba yahay ubucda ama uurku jirta dhabta ah, ama waaba macnaha guud oo uu xambaarsan yahay barnaamijka loo yaqaano Microsoft Excel program. Waxaynu arkaynaa maanta waxaa loo yaqaano sida loo isticmaalo formulooyinka, sida loo isticmaalo formula. Marka waa maxay? Are equation, waa isleeg, that performs, taasoo qabata, calculations, xisaabid, oo waxaa la xisaabinaya values, qiimayaal ku jira sheetkaaga Excelka ku jira. Formuladu waxay ku bilaabataa ama at bay ku bilaabanaysaa ama waxay ku bilaabanaysaa calaamada loo yaqaano equal. Labadaas mid bay ku bilaabanaysaa. Haddii labadaa ku bilaaban, waxba kuguma shaqeynaya. Okay, waxyaabaha parts of formula, noocyada markaa formuladu ay qaybsanto. Qeybta kood waxaa la dhahaa function. Functionisku waa maxay? Waa predefined formula, waa formulooyin diyaarsan. Adiga inaad isticmaashid unbaa lagaa rabaa, waxba kama bedeli maysid. Waa formulooyin diyaarsan, sidoodii kugu shaqeynayaan. Waxay qabanayaan calculations, xisaabin bay qabanayaan, iyagoo isticmaalaya specific order, iyagoo isticmaalaya hanaan macnaha nidaamsan oo marka hore lagu soo diyaariyo. Tusaale ahaan, markaan rabno function ama formula aan qorno, waxay soo sheegnay marka koowaad waxaa waye khasab in equal bilowno. Sum intaan wax maxay? Waa function. Waxay qabanaysaa laba shay, isku dar iyo kala jar, labadaasay qabanaysaa. Waa sum, bracket baa furaysaa, A2 A4 oo kale, ama equal product. Product marka waa maxay? Waa function. Average waa maxay? Waa function. Power waa maxay? Waa function. Saasay marka noqonaya functionadu. Okay, reference waa maxay? Waa tixraac. Wuxuu inoo sheegayaa baa layidhi where to look, meesha aad ka fiirinaysid datada aad rabtid inaad u isticmaashid formuladaada. Formuladu datay u baahan tahay loo isticmaalo. Datada marka meesha ay ku jirto waxa inoo sheegaya waxa weeye waxa loo yaqaano reference baa inoo sheegaya. Okay, calaamadan waa calaamadii lagu bilaabayey waxa loo yaqaano formulada. Kana waa soo baranay, waxa weeye waa functionkii. Kana waa bracketkii. Intaa marka halkaa ku jirta waxa loo yaqaanaa reference. Inta halkaa ku jirta waxaa loo yaqaanaa reference. Tan oo kale waa calaamadii ayaan ku bilownay formulada. Tanna waa maxay? Waa functionkii. Intan dhexdan ku jirta maxaa loo yaqaanaa? Intan dhexda ku jirta waxaa loo yaqaanaa reference. Inay fahantay baan filaya. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano constant. Constant waa macnaha waa garanaynaa, waa qiime aan isbedelin ama qiimo waxa weeye not calculated, aan la xisaabinayn. For example, waxaa kamid ah dateka noocaas oo kale ah, sidiisaa loo soo qaadanaya. Waxaa kaloo kamid ah numberka 210 oo kale, isagoo calculation ma galayo, sidiisu ku imaanaya. Waxaa kaloo kamid ah wixii qoraal ah sida Soomaaliya oo kale, markaas qoraalkaas sidiisu ku imaanaya, wax calculation ma qaadanayo. Waxaa kaloo kamid ah qeybaha formulada operators. Operators waa maxay? Waa xisaabfaladii. Waxay caddeynayaan nooca xisaabeed ama calculation ee aad rabtid inaad ku fulisid ama ay macnaha ama aad ku qabatid ama aad kaga shaqaysid elementsyadaada, waxyaabahaaga ama xogtaada ku jirta waxa loo yaqaano worksheetka. Directed formula, formuladaas maxay qaadanaysaa? Ma ku dar bay qaadanaysaa, ma ka jar bay qaadanaysaa, ma u qayb bay qaadanaysaa, ma ku dhufay qaadanaysaa? What kind of operators ay qaadanayso ayaa waxaa loo yaqaanaa operators. Okay, mathematical operators waa iska wada naqaanaa. Equal waa garanayna, ujeednaa. Pluski baa jira. Waxaa jira wax loo yaqaano minuski. Asterisk waa maxay? Iyada naftigeedu waa forward slash. Caret waa maxay? Waa wixii loo isticmaalayay markii la rabo powerada, waxyaabahaas. Marka inta badan calaamadihii naqana ayuu isticmaalaya. Okay, waxba ku daahimayno. Labadan calaamadood waxaa loo yaqaanaa reference operators, waa operatoro tixraac loogu talagalay inay sameeyaan. Tusaale ahaan, colon oo kale waxaa loogu talagalay range operator ayaa la dhahaa. Range operator marka la leeyahay waa maxay? Waa group of cells. Markaa rabtid inaad shaqo ka qabatid, colon baad isticmaalaysaa. Comma waxaad isticmaalaysaa union operators, operatoro midoobay oo kala socda, sida B5 markaan rabo inaan B15 ku daro oo D5 ku daro oo D15 ku daro Ma isticmaali karo waxa loo yaqaano column, sababto waxaa kala duwan godadka aan isku darayo. Sidaa darteed waxaan isticmaalayaa waxa loo yaqaano column operator ba, column operator ayaan isticmaalayaa. Operatorada markaa sidaas labadaasaa jira. Mathematical operatorskana waa intaas. Waxyaabaha loo yaqaano reference operatorskuna waa labadaas. Kuwani waa reference operators, kuwana waa maxay? Mathematical operators. Waxay ka shaqeynayaan Excelka gudihiisa ay ka shaqeynayaan, maadaama aynu soo sheegnay Excelku inuu ka shaqeeyo xisaabaad. Okay, waxaynu ku bilaabeynaa waxa loo yaqaano sum and average. Waxaan ku horeynaa sumka, isku darka. Sidee calculation isku dar ah loogu sameeya waxa loo yaqaano Microsoft Excel? Horta sum waa maxay? Sum waa formula ama waa formulo isku dareysa all numbers, nambaro ku jira in a range ee ku jira cellal kala duwan ee Microsoft Excelka ku jira. Waxaa isku daraya waxa loo yaqaana ama kala jaraya waxa loo yaqaanaa sum, kuwaas oo ku jira select cells, cellal la doortay oo aynu arkayno. Tusaale ahaan, equal sum three lagu daray comma three, three comma two. Macnaha waa maxay? Saddex iyo laba isku dar waxay isku mid macnaha noqonayaan five bay noqonayaan. Waxaa kaloo aan arkaynaa equal sum bracketka fur, shan waxaa ku dadhaa 15, comma waxaad ku dadhaa true. Laba value markaa isku daraysid waxaa khasaba inaad comma udhexaysid. Shan lagu daray 15 lagu daray true waxa weye macnaheedu shan lagu daray 15 oo lagu daray hal, because maxaa dhacay? Logical value, qiimaha logicalka ah oo uu leeyahay true waa maxay? Waa one, waa one. Okay, aynu sameyno markaa tusaalihii oo practical aynu sameyno. Marka koowaad waxaan u baahannahay inaynu soo kicino waxa loo yaqaano Excelka. Excelka inaan soo kicino. Excelka markaan soo kicino, intaynan wax badan isku darin, waxaan ku khasbannahay inaynu horta database yar oo caadiya sameyno. Halkaa waxaan ku qoranayaa ID, ardayga ID-giisa. Halkaan waxaan ku qorayaa name. Halkaan waxaan ku qorayaa Soomaali. Halkaan waxaan ku qorayaa English. Halkaan waxaan ku qorayaa masalan ba school ayaan u sameynayaa, ICT, ICT, math, physics, waxaa loo yaqaana history. Okay, total ayaan sameynay, isku darkoodii, averageka celceliskoodii, level waa maxay levelkoodii. Intaa markaan rabo inaan sameeyo, okay, tusaale waxaan rabaa inaan isku dar caadi ah sameeyo. Waxaan sameynaya oo ku bilaabaya calaamadda equal sum, then hadhowdi shift waxaan la qabanayaa nine, bracketka ay furmaya, saddex lagu daray labo, then hadhowdi bracketkiisaan u xiro, shift waxaan isla qabanayaa zero, isaga ay xirmay, then enter baan u daraya. Marka waa ujeedaa operatorkii caadi buu iigu sheegay ama xisaabtii caadi bay iga shaqaysanta. Okay, tii kale oo ahayd truega iyo falsega inaan ka shaqeeyana iyadana aan ku dayo. Equal sum baan dhahayaa, shift nine oo bracketka furaya, waa five lagu daray 15 lagu daray true, then hadhowdi bracket ku xir. Waa kaas. Waa maxay? 20 bay noqon lahayd. Shan lagu daray 15 waa 20. Truena maxay u taagan tahay? Hal. Markaasay 21 noqoto. Okay, false haddaan isku dayo waxay noqonaysaa equal sum bracketka fur, shan lagu daray 15 lagu daray false. False marka waxay noqotay arkaynaa. Then hadhowdi false, halkaa waxbaa iga khaldan. False waxaan khalday, o baan ku daray. False e baa laga rabay. Then hadhowdi waa kaas. Sidaasaan u saxday, sidaas ayaan u saxday. Aan ku celiyo mar kale: equal sum bracket shan lagu daray 15 lagu daray false, false, then bracketka ku xir. False wuxuu taagan tahay zero, sababtoo hadda true waxay u taagnayd hal bay u taagnayd. Then enter. 21, shan lagu daray 15 waa 20. Marka labaatankeedi weeye sidaas. Marka waxaa dareemaynaa sumtii inay sidaa u shaqaysay oo ay mar walba shaqaynayso, isku darka shaqaynayso, ka jarka shaqaynayso, oo wax walba ay ka shaqaynayso ayaan halkaa ka dareemaynaa. Insha Allah suusan videogu u dheeraan, waxaan rabnaa inaan halkaa ku joojino oo aan kusii xijino cashirka afraad oo noqon doona average iyo wixii ka dambeeya. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.